Annagu ciidanaan nahay, ciidankuna waa ilaaliyaha calanka iyo ciidda iyo dadka.
Saas waay.
Ururka 231aad ee guutada 90aad ee Boolis Militaria ee ka howlgala caasimada dalka ayaa ka jawaabay codsi ka yimid gabar da'yar oo naafa ah, taas oo dalbanaysay in loo helo kaari ka caawiya socodkeeda. Gabadha naafada ah ayaa muuqaalkeedu gaaray ururka iyadoo u gurguuranaysa dugsi Qur'aan ee ka baranayso kalaamka leh, taas oo aysan ka hor istaagin naafanimadeedu. Taliyaha ururka, Kaashaanle Maxamed Cabdi Xuseen Koronto, ayaa codsigeeda si degdeg ah u maqlay, isagoo ballan qaaday in loo fuudey doono siday u tegi lahayd dugsiga Qur'aanka. Maanta ayaan laga farxiyey gabadhaasi, waxaana la guddoonsiiyey kaari ay ku socon karto si ay u sii wadato barashada kalaamka Eebe. Tallaabadan bini'aadanimo waxaa hogaaminayay taliyaha ururka 231aad, kaas oo sheegay in ciidamadu ay mar walba diyaar u yihiin inay karbi istaagaan shacabka Soomaaliyeed, maadaama ciidamadu ay ka soo jeedaan isla bulshada u adeegayaan.
Waxaa horta Ilaahay mahadi ah inaan maanta joogno guriga Amran oo ah gabar Soomaaliyeed oo baahiyaha gaarkaa qabta. Dabcan annagu ciidanaan nahay, ciidankuna waa ilaaliyaha calanka iyo ciidda iyo dadka.
Saas waay.
Waxaan go'aansannay mushaarka ilmaheenna isticmaalaan qayb ka mida inaan gabadhan walaasheen ah oo aad u dhibaneed oo dugsigaas iyadoo gurguurahee ay gaaraysay inaan mushaarkeenni wax ka siino.
Saas waay, saas waay.
Alxamdulilah, xalaan adiga xilli 7 saacaan arkay kilibkeeda. Isla maantana waxaan go'aansannay inaan u keenno gaariga ay rabtay oo inay ku socoto ay rabtay, meeshay rabtay ay ku gaarto, eheladeeda ay ku soo booqato, dadkeeda ay ku soo salaanto, maadaaba ay waxuu ahay ciridan iyo kuleylkan iyo maarsadan ay gurguuro leh inay dadkeeda ay waxuu ahay ku soo salaanto.
Saas waay. Saas waay.
War adduunyadan haddaad dabaqya dhisto iyo haddaad daar dhisto iyo haddaad lacag jawaan ku aruurto, karfan $10 joogtaa laga qaadana.
Saas waay.
Karfan $10 joogta ayaa laga qaadana.
Saas waay.
Ninkii aan ogolaan wixiisa in lala cunane, ayagoo jawaana ka buuxu ka tega.
Saas waay.
Abooraana iska leh.
Saas waay.
Qof walba oo Soomaaliyeed waxaan leenahay, annagu ciidanaan nahay, xoolama haysano, mushaaraadkeena wax ka bixinaa.
Saas waay. Saas waay.
Waxaan rabnaa in masaakiinta hoos loo fiiriyo.
Saas waay.
Walaalahayna Soomaaliyeed oo maxaa to marna madaxooda ku hurudno ku horgalno, maanta inay soo garab istaagaan aad ayaan ugu faraxsanahay. Ayagana waxaan leeyahay sida ay igu kaalmeeyeen oo maanta ii soo garab istaageen, malaa'igta Ilaahay u garab istaagto.
Aamiin, aamiin.
Meel alaal meeshay baraana meel aamina.
Aamiin.
Marka intaasaa leeyahay, khayr Allah siiyo iyo jiray xasano badan. Waan ku faraxsanahay raggaa madaxooda ku hurudno ku horgalno inay garabkayga soo istaagaan ayagoo maxaa to aan i caawinayo. Marka ajir iyo xasano badan.
Tani waa tusaale cad oo muujinaysa sida ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay uga qayb qaataan garab istaagga dadka naafada ah iyo bulshada baahiyaha gaarka qaba. Saadaam Cabdulsiyaad, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.